Arrinka gabadha ee la qabyaaladeeyey ayaan marka waxaan fiirsanayay booska aan kasoo geli karo. Dushaan ka ilaashanayey arrinka maadaama la qabyaaladeeyey. Waxaan rabay marka challenge-gan socdo in yar markaan nafis yar ka helo inaan dhex galo, anoo ku dhex galaya Soomaalinimo. Jaaniskan gaadayay wuxuu ii yimid isbuuc hore ka hor ayuu mar ii yimid. Live ayaan imid anoo daawanaya oo gabadha arrinkeeda la wado, laakiin qaabkii loo waday markaa aan maaragtay ahayn qaab aan u jeedaba inuu wanaag ku dhammaanayn. Waa iseen waaya. Commentigaa soo qoray. Commentiga waxaan kusoo qoray kofarka ma ahayd Gmailka wax saasa laga furo, ilaa nin waxaan ahay nin wixii u cilmi leh. Reer Commentland habeenadaas oo dhan show liveka intaan ka maqnaa magaciigay soo qorayeen, waxay dhahayeen: "War CK doona, war CK youtuberadan kale wuxuu uga duwan yahay TikTokga isagaa dhex jooga, reer TikTokna waayahe, CK noo doona." Show habeen kasta waxaa meesha lagu soo qorayay "CK doona". Aniga wixii lasoo jarjarun baan subaxda reaction ka bixin jiray. Habeenkii markaa meesha imid, qoraalkii markaa meesha soo qoray, meeshii o dhan waxaa isqabsatay "CK soo qaba, CK soo qabo". Waa soo qabtay, si raganimo lahaan u hadlay, si aan gambasho lahayn aan u hadlay. Daahir Cali Suuna waxaan xasuusiyey fariintii ahayd inuu dadka ii qabsan jiray markaan copyright ku qabto oo aan isku dhacno. Daahiro, waxaan idhi howshaan inaan soo fargeliyaan jeclahay. Hadda ka horna afeefna waa dhigtay. Weligaa ma aragta markay arrin isku qarxinayso, waxaa la yidhi ama adkaysi, waxaa la yidhahdaa ama afeef hore lahaw ama adkaysi dambe. Afeefaan dhigtay. Waxaan idhi: "Saaxiibow, waa ogtahay inaa adiga dadka iga dhigi jirto markaan copyright ku qabto. Niow, arrinkan waa soo faragelin doonaa, afeefna waa kuu dhiganayaaho, waa ii qabsoomay." Dhib malow yiri. Niyow, aniga waxaa waaye CK aaladaas nin maaragtay ixtiraam aan isaga mudan lahaa tahay, waa caadi, aniga maaragtay waa ii qabsoomi kartaa. Habeenkaas markaan Daahir la hadlayey waa baxay, Jabra iyaan u tegey oo ayagana arrinka karkarinayey oo caytamayay, iyo Saki Soomaali iyo Cumeer, Saki Soomaali iyo Jabra iyo kale ahaayeen. Niyo Cumeer miya? Waxaa yidhi: "Xaaladda dejiya. Saki Soomaali, xaaladda deji. Jabra, xaaladda deji. Saki Soomaali, haddaa rabtid gabadhan walaashaada inay wax hesho, challenge halkan ha lagu ekeeyo." Jabra, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cunugaas nasab nasab dhalo waaye, qabyaaladana inta kama ah. Kaasan hambalyadaada waa isoo gaartay. One love, brother. Ninkii Jabra ahay habeenkaasaan isugu keeni horeysay. Hadda ka hor anagoo live dheelonoo isku dhacnay inaan isla hadalna, habeenkaasaan isugu keeni horeysay, qolkiisa ugu tegey, waana ii qabsoomay. Waxaan idhi: "Jabrow, hadda ka hor inaan reaction kaa soo bixiyey waa og tahay, oo aan arrinkan aan ogaa inuu dhiiqa noqonayo gabadhan oo arrinkeeda maaragtay la qabyaaladeynayo. Saaxiibo, waxaan rabaa arrinka inaan soo farageliyo. Haddaa rabtid gabadhaa inay wax hesho, challenge-ga iyo cayda joojiya. Markaa rabtid inaad wax maaragtay aad arrin aad u socoto inaad maaragtay arrinkaas ka mira dhaliso, cay iyo dagaal laguma raadiyo." Jabra waa ii qabsoomay. Qolkii intaas saarnaa cayada waa joojiyey, waa ka soo degay. Intaan Jabra la joogay baa Daahir Calasow kuwii u saarnaa ee shactirada ahaa jambalay ii tuureen. Gabar inta aan ka salaamayo, Yaasmiin la dhaho, oo ani dad ii xigta, oo waxaa u tegaba ninka Daahir ahay caadi iigu baasayso oo dhahayso: "Daahirow, naga raali noqo, wiilka Murursade fudeedaa dilaayay, hadallaa ka tegtegay." Yaa cay tiri, ubaxaan tuurtay ka gaara odayga intuusan kugu dhiiqaysan ee wax halaabin ka gaara eri. Ilaa anigu ma cabsanayo, laakiinse waxaan rabaa inuu raalli ahaado, wax inay si qurux badan ku dhammaadaan moogti. Isla markii ubaxaan tuurtay, Ilaahay wuxuu igu soo aadiyey Daahir oo aan ogahay inuu igu fududaanaynin, uu abaal ii haayo, aan ogahay inuu igu fududaanaynin, ayaa haddana isla markii ubaxaan tuurtay. War ninkii uusa hadalka tegin wuu isoo qabtay. Markaas waxay dhaheen: "Oh, waa kanaa ma dhimanayabe." Hadda waa kuwii ii baasaya oo Daahir raba inay ugu diraan. "Oo waa kanaa ma dhimanaya. Haye Daahir, Daahir isiikee walaalada la dhexbax af ardadkaas xay laacibiin. Yaa wax karkarshay, yaa wax karkarshay." Daahir waa hadlay, wuxuu yidhi: "Niyow, aniga CK," wuxuu yidhi, "wanaag maahane xumaan uma hayo. Haddaba mid ogaada, ninka Daahir la leeyahay weligii ilmo saarin, isma arag. Daahir Calasow intaan taleefon iskala hadalna waa tirsan tahay, nolosheedana 20 second ka badan islama hadal."
20 second ka badan islama hadal. Dhowr mar maraa Muqdisho joogay uu dad maaragtay iga qabanayay. Nima qadkaa naga xun, qadka guduud waaye, waa fiican yahay, iisoo qora. Horta dad iswacwaco 90-ka manihin. Dushaas aan iska maaragtay naqaanaa. Intuu isoo wacay oo taariikhda intaa isnaqaanayna waa kooban tahayo, saddex mar uu dad iga qabanayay ay ahayd. Arrinkan hadda markaan soo faragelinayana inaan qolkiisa koray maahane, private hal mar intaan iska wacnay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maana wada hadal arrinkiisa. Sidaan hadda sheekada idinku waday oo qolkiisa intaan saas ku tegey oo ayadoo la ii ballamin rabo uu sida gobonimada ugu hadlay, markaasaa horta Daahir Calasow isqaadanay oo arrinkeena dhinaca wanaagsan u jihaysmay. Daahir Calasow markay rabeen inay ugu baasaan sidaan gobonimada lahu u hadlay, wuxuu yidhi: "Nin CK iskuma kaaya taqaanaan, nin wanaag igala dhexeeyo waaye. CK aniga waa cesho kariyaa," uu yidhi. Horey aniga waa u ceshan maaragtay markuu uu maaragtay uu dad maaragtay isdulmiyaan intaasoo wuxuu ii qabsoomi jiray. CK waa ninaan u qabsoomayo yidhi. Kugu maalay aan ir. Marka aniga habeenkaas waxaa go'aan ku gaaray Sundus channelkeeda inuu gacanteeda ku jiro. Habeenkaas qalbiyan waa saxiixay, waayo wixii ma aha wax ay gaalo jabsadeen. Anigu horta waxaan garan waayey kiiska gabadhan dadka ku jiray carabkooda miyaa la qabsaday? Qaarkood aqoon uma laha miyaa? Wixii ayagoo maqlaayaan maalin kasta lagu celcelinayo, markay hadlaayaan maxay uga dhegtay? Gabadha wixii laga jabsaday, gabadha wixii la horta wax la jabsaday waa wax sida maaragtay youtuberada ku dhacday, aadno dirsli iyo ku dhacdoo kale, oo gaala wuxoodii intay jabsatay ay la tegeen oo maaragtay ay kasoo dhacsadeen. Kaasaa la yidhahdaa jabsi. Laakiin qof aan naqaano anaga, dadaan naqaano waxay gacantooda ugu jirto oo weliba ayaga gacanta loo geliyey oo aan jabsanin, horta lama dhaho jabsi. Aniga marka waxaan u arkayey labadan qof ee lagu tuhmaayo labadaba dadaan la xaajoon karaan, wixii kasoo qaadi karo inay yihiin, maadaama weliba Daahir Calasow ou saas u hadlay, Sundus channelkeeda inay aniga cid iiga dhow ayan jirin. Markaasa horta qalbiyan iska dhaadhiciyey. Habeenka ku xigay livekii waa soo xaadiray. Geemamkeyga markaan soo ciyaaray oon qolkeyga soo furtay, qolkoodaan iska xaadiriyey. Haddana ubax yaraan dhidhi reer Puntland kugu maalay meesha dhan CK ka dhigan. Aniga idinka inaan wada shaqaynayno ogaadaya. Habeenka keliya liveka maaha, caadiya u wada shaqaynayno. Ubaxaan tuuranaa, reer Puntland way arkayaan CK kugu maalay, master sant CK lee soo qormaysaba, master sant CK leeba soo qormaysaba. Waa koray sidii oo kalean habeenkii haddana waxaan iri habeenkaas welibana waxaan iri xamaasaddaa inta yaro qaaday baan waxaan u gafay Saxaaf. Waxa markaad ku raadinaysid qaab wanaagsanna lama rabo inaad qof u gaftid. Habeenkaas hadda bini aadana ahay, wax yar waa kululaaday oo waxaan ka xanaaqay gabadhi waxeeda waa la siiyey, waa baxday. Haddana gabadhi wixii haddana waa lagala noqday. Gabadhii xaaladeeda waa dhowdahay, beri baa la siinayaa. Haddana gabadhii waa oynaysaa, waa ugu yara kacday. Waxaa markaa furkaan tuurto xoogaa Saxaafa u gafay, isla meeshii haddana ku raaligeliyey, hoosoosa arrinku u dhameeyey. Daahir baa ballan ka qabsaday. Ballanta markaan qabanayay markhaati baa ahaadeen, public baan ku qabtay, wax taleefona ma jirin. Daahir wuxuu igu yidhi waa yahay. Sundus baa meesha saarneed. Sundus waxay tiri intaan aniga ballanta qaban oo Daahir ka qaban ayay Sundus horta waxay tiri markay aragtay, fiiri, markay aragtay inaan u damqanayo oo xitaa Saxaaf aan isku qarxiyey, Sundus waxay tiri: "Walaalayaal, reer Puntland ay aragtay inay wada leeyihiin CK ugu dhiib." Ee waxay tiri: "Aniga saacaddaa laga bilaabo wixii CK ku kalsoonahay." Waayahay uu yidhi, no problem, habeen dambe nuskaaya keena. Habeenkii markaan soo galnay sulxi ha subax bay u ahayd Malaysia, ma aqaani. Sundus waa huruday. Waataan aniga keligay Daahir Cali Sow la ballamoon ku iri: "Taleefon baan wacayaa ama Faadil ama Cumeeraan wacayaa, waa loo sheegayaa, markay soo kacdo habeen dambe ballanta nooga dhig." Dad fara badanaa qaylqaylinayeen, maraatay wadaan, Daahir Cali Sow iyo CK waa is ogyihiin, sidii le haddana loogu dheeldheelaa. Hoosaan ka qoslay aniga hoosaan ka qoslay. Waa ogeedeen xalay wixii meeshaas ka dhacay. Xalay markii meesha laisugu yimid, gurigeyga ayaan usoo socday oo waxaan rabay halkaan anoo fadhiyo hoosha inaan galo. Ilaahay wuxuu qadaray maqaayadii aan cuntada u doontay saambuuq ugu jiray iyo waxalin Iyo kulanka saa u balamiyo, maqaayadiiba kulankii ugula dul dhacay. Saacad ka hor aa maqaayadda aad inaan cunto ka soo cunaan gurigeyga usoo noqdo. Daahir Calasow aa kuu wacayaa la yidhi, wuxuu kaaga wacayaa public-gii. Public-gii baan tegey, gabadhii war iga siiyuu yidhi. Waxaan u sheegay 5ta galabnimo, gabadhiina igu tiri 5ta galabnimo markay ii ahayd, "Caawa waa xanuunsanahay, qolka Daahir ma soo qabsan karo." Ninkii mayuu yidhi, maya. Daahir Calasow waa booday, wuxuu yidhi, ilaa Sundus inta ee imaado, aniga waxaa waaye qof ii sheeg, maxaa la yidhahdaaye, aan arkaayo, aan waxaan rabaa wixiisa inaan gacanta ka geliyo, waxa ay kaala qaado anoo dhahayo, ma raba aniga taagtaag dambe in lii geliyo. Gabadhaas waxeed in hesho ma rabta miya? Aniga arrinka waa iga xumaaday, arrinkii waa iga xumaaday. Saaxib yaal, waa idin soo qabanaya, ii kaadiya. Arrinkii waa iga yar xumaaday. Marka aniga maqaayadii dhexdeeda o ku galay, ka warama, saacaddu markay ii ahayd 2 saac ama 8dii ilaa Sundus markay soo qabsanaysay haddii aan ku jiray, ka warama saaxiib yaal, waano iyo celcelin, kan celi, kuwaan taleefonka u kor celi, kuwaan taleefonka u kor bari, kuwaan taleefonka u tag. Yacnii Sundus may diidaneen qolka Daar Calisow inay soo qabsatee. CKO sidii le amaa waqtiga laiga dhumiyaa oo haddana meeshaan aan ku baadilmaa oo wax la bixinaynin. Abbaayo maya, abbaayo aniga uu kalsoonaa, abbaayo waa kasoo tegaa, haye ileeda. Waqtigii ii qabteen waqtigiyaa la dhaafaa. Mid meesha waxaa u saaran balabku degtay qeelo badan oo iisheeg kolba maaragta baasha dhinac u tuuraayo, intaa ka salaama Gurceel kii waa igu camiranaa, sooysooy la jimad la dhaho oo iyadana oo waxaa jirto oo iska sii waa igu camirane. Daayirkii wuxuu iska leeyahay haye, 30 mar ah waxaan qabsaday min 15 daqiiqo. Sheekan madadaalaan ku daraya baasha, ciwaanadoodaan la qabsanayay. Amerikay marka hadlayaan waa la qabsanaya, waa lasii jiidjiidaa intay sheekada wadaan. Intaan taleefonka kor u tuura waxaan leeyahay, "Sundus abaay, maxaa kugu dhacay? Abu waa soo socdaa, guriga Cumeeraan ka socday, keygaa u socdaa." Cumeerkiyaa wacaa, waa la hadlaa, "War maxaa kugu dhacay saaxiibo?" Waxaan saas u jijiitamaba, wallaahi oo bilaahi, ubaxa markays markii oo lasoo qabanayay commentigaan ka raadinayay, codka waa i xirnay, arma soo qabsato, maxaa ku dhacay gabadhi yaaqay, waa dhintay aku haya inay saaran tahay codkeedan aan kusoo baraarugay. Alxamdu lilah er, wallaahi bilaahi tallaahi. Intaa wixii ka dambeeyeyna ma laydinkaga sheekeynayo de, wixii intaa ka dambeeyey laydinkagama sheekeynayo. Daahir Calasow baasha markii uu maaragtay qurxiyo oo wixii loo diro uu aqbalo, kugu maanle aa taagane ma isdhibay. Sundisaa wax yar daayas mogta u jawaab weyne. Daayir waa kanaa, wuxuu leeyahay mala hadasho, ukaadi, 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 isdeji. Gabadha hadda haw, gabadha aniga adiga ka soo qaadin YouTube, gabadha cilmi saasa mule waa loo tilmaamayaa. Isdeji Daayir, aan leeyahay, isdeji, isdeji. Dhinacan kale odayga markuu taagtaag igeli rabo waa soo naca, waxa soo ukaadi, haye, maxaa halaabay Daayir Alise uka baashise ugu quruxda badneed ee meel fiican u socotay. Ugu dambeyntii waxay tagtay ninkii Daahir Calasow ah naftirkiisa inuu shakiyo, waayo wuxuu ku shakinayaa uu xaq ugu leeyahay isma aamina meeshaan social media la yidhahdaa CK CK waaye, Daahir Calasow Daahir Calasow waaye, waa shaki kariyaa. Odayga waa shaki, wuxuu diiday koodka dambe inuu diro diiday. Marka Daahir Calasow waa xariif, gadaal dambe anagu caadi noogu sheegay, laakiin inta hore waa i wareeriyey, caadi ii wareeriyey, dulqaadkii iga dhameey. Anigana waxaan rabay asaga shakigiisa su u baxo. Cumeer aan mar kasta buuxaan dhahay, waxaad dalbeysaan kaamirada fura, aniga iyo Daahir Calasow iyo dadkaba tusa. Daahir Calasow kaamirada markay furaan saas u fiirin hadday alla maxaan dad xal ku dhex dhiman rabay. Daahir Calasow dhinac u shakisan, Sundus iyo dhinac u shakisan, reer kuma talaanoo saas leh aan dhexdooda ku jira. Aniga xalay wejiga Ilaahay xalay habeenay aniga iga shactiro badneed haba yaraatee ma jirin. Dad kala shakisan aan aniga dhexda ugu jira xalay. Caqligaan ku daraayey, mar kastaba waxaan noqonayay si kasto aan u dareemi rabo diiqad iyo inaan isdejiyo, waana ku qasbanay. Dad kala shakisan aan aniga arbiter u ahayn dhexda ugu jira. Ilaahayow adaa maad iska leh, ma faanaye, cilmi gaara iyo aqoon iyo caqli ma dhahay. Ilaahow adaa igu aadiyey, Ilaahow adaa igu aadiyey in Daahir Calasow markaan fiiriyey shakigiisa aan dareemayo iskuma qarxi karo, wixii inay iga halaabaan ma rabo, oo ninka wuxuu damacsan yahay Markii dambe Ilaahay caqligii ii keenay inaan iga dhaho kuwaas kaamirada furta, tallaabo kastaa qaadaysaan. Ilaahu adaa ku mahad leh, ilaa adaa meesha ka waday. Horta markaasay wax noo fududaadeen, ay hoosha dhammaatay. Waxaa kuu soo haray dad fara badan oo dhallinyaraa oo gadaal dambo markay gabadha hoosha dhammaysatay jizaar jizaar iska soo qoraayay. Waa qaldaneedeen, saaxiibayaal. Annaga haddaan Soomaali nahay, sideennaba past-iga niyahu aad aad aadaan u ilownaa. Wixii dhacay aadaan u ilownaa, waa ilowsho dhowna. Laakiin Daahir kugu maalay waxaa eri waxay ahayd markaan ku eri ay gabadha wax yar xoogaha ay, maadaama gabadha dhibaatada loo geystay iyo hintii ijaafadii iyo wixii ay ku kaceen, ay weena yartahay gabadha ogaadaya 20 jir waa lagu yiri meelahaas ee xoogaha indhaha shidatay. Alloo kaadiye, alloo kaadiye. Daahir Calasow, 2 bil oo ijaafo ah, oo ooy ah, oo oohin ah, oo buuq ah, oo rafaad ah, adigaba qiyaasaa eri saaxiibow. Gabadhaas xitaa aniga hadday waxeeda caawa markay heshay kadib ee nacaysa xitaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa u qalantahay waxeeda inay qaadato oo aan laga daba hadlin. Waayo 2 months, 2 bilood oo waxay qaadatay rafaad ah oo ooyin ah oo buuq ah oo iska daba wareeg ah. Xalay keliya buuq igu dhacay iyo maqaayad igu xirantay iyo intii aan ogaatay iga go'dee oo codkayga weli xiran yahay. Ka warrama gabadha 2 bilood laiska daba wareejinaya, saaxib yaal? She deserve everything. Macnaa reer community haddii dhahdo kusoo fadhiista inaan u camirna mooyaane, wallaahi inayan gabadhaas wax kala mudnayn, inayan wax kala mudnayn. Marka xabiyaal, saasay wax u dhaceen, waa guulaysanay. Waxaan arkayay markaa dhalinyaro maanta kasoo falcelisay guusheenna oo Soomaali oo dhan ee u riyaaqday. Intaa kadib dhalinyaradii kasoo falcelisay, horta Jabro waa mahadsan tahay inaad hooshan aada maaragtay dhammaatay sida quruxda badan aada walaasha ugu soo hambalyeyso. Animu ku dhahay anaa iisoo hambalyeysay. Haddii aad xalay wixii dhacay Sundis ugu hambalyeyso, reer Commentland iyo aniga waa noo soo hambalyeysay. Jabrow, nasabaa tahay niyo. Horena waa u sheegay ani. Hadda markaad aad kaarka qabyaaladda ka baxday, ninkii dhalinyarada u sheegayaan ahaa markaan reaction kaa bixinayo. Weliba ani adoo isjafeena waxaan dhihi jiray cunugan qabyaaladda inta kama ah, xariif waay, wuxuu ku karsadaa ee qabyaaladda inta kama ah. Nasabaa tahay saaxiibow, waa mahadsan tahay. Waana ogahay dhinacan kale adiga iyo raggan kale oo challenge-ga isku haaya xitaa in ay qalbiyan wuxuu idinka ahayn. Raggu waa xifaaltamaan, taas idinka idin taalla, dhexgeli maayo. Adig Daahir iyo ummadahan kalen iyo waxaana waa xifaaltan. Waa kii xalay xitaa Daahir sheegay, yidhi fiiri Daahir mida anigu maaragta aan ugu qirayaa. Wuxuu yidhi waxaan waa iska TikTok, wax waa la karkarsadaa, yidhi, wax waa la karkarsadaa. Marka waxaas challenge iska TikTok oo rag aad tihiin idin dhexeeyu ahaa, laakiin hambalyadii aad soo hambalyeeday, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kugu maalay. War Jabra, maxaa dhahdeen? Ku maala, waa mahadsan yahay. Waxaa ii dul tagtaan yaa soo hambaliyey, yaa cimaamadda kusoo tuuray reer Commentland iyo Sundus, yaa soo hambaliyey? Ii sheegay saaxib yaal. Miss Jowhar way mahadsan tahay, waa arkayey. Adna may soo hambalyeeshay? Kugu maalle, way mahadsan tahay. Yaa kaloo soo hambaliyey? Garyaqaan ma soo hambaliyey? Horta Garyaqaan waa mahadsan yahay. Anigu ma dhahaayo, ii sheeg maxaa la yidhahdaaye, sida dadka qaar ma dhahaayo, kumana fogaanayo. Wax kastoo ay ka ahayd, muhiimaddu waxay ahayd gabadhaas in ay waxeeda hesho. Kolley waxaan leeyahay Garyaqaanow, haddaad u ordaysa gabadhaas inay waxeeda hesho, maantaba heshay. Aniga adagaba mahadsanidin, aniga adiga iyo reer Commentland iyo wixii maaragtay u doodayey gebigeenba, wixii rabay inay gabadhaas maaragtay ay waxeeda hesho, annagoo dhan waa mahadsannahay, waa guuley.